ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا التي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Ayaa gabaygu tiriyey. Wuxuu gabaygaasi uu kaga hadlayay bal asacaada zawjiya ama usrada wanaagsan aragtidiisay la tahay. Gabaygii hore idin akrin maayee, bal muqadimada carooska iyo maahabeenka carooska intaas baan idin akrini intuu sheekhu bilaabay. Wuxuu yidhi: in aad guursataa maalintay kula gudboonaato, goor iyo alleylkii haddaad guura bahalayso, sidii gaal ugaadhsiya waxaad belida meertaaba, haddaad mid aan gugeeduba badnayn garato soofkeeda oo haasaawe iyo kala geysataan hadalladii guurka, ninkii kaa gu'weyn xaajo waa lagu gargaaraaye, waa in ay guddida reetolkaa golaha joogaane, waxaad gaarka haysaba haddii dabad kol hadduu guddoon idinka dhaco gabadha qoyskeeda, waa in uu gabaatigu baxaa xaal gobaadnimo eh. Galabtaa hadduu qaadigii meher ku gawsiiyo gayaan quruxsan adigoo aroos nabad ku soo gaadhay, gabiskii waxay culimmadii socodka gaabshaanba adigoo go'yaal quruxsan laga baxay waad ka gamadaay buu yidhi. Ninkaasa mushkiladii oo dhan waa ka baxay buu yidhi.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka hore gabayga maanta wuxuu ku fiicnaa maalintii hore. Marka insha Allahu tacaala waxa aan marka labaadna aan leeyahay kulley dibudhac yar nagu yimiday annaka iyo baabuuradii waxay ahayd waan iska raadbaxnay. Problem markaan diraasaynayno waxaa laga diraaseeyaa ujeedada hadafka. Waxaa la eegaa matalan mushkiladdu hadday dhacdo iyaa dhibaatoon doonaa. Matalan qoyskii baa burburay. Qoysku hadduu burburo dhibaatada iya ku dhici. Waa hadafkaan eegana. Mushkiladdu iyay taabsanaysaa. Waxaa la odhanayaa ubadkay taabsanaysaa. Waxaan qoysaska kala taga amba si xun u wada nool ubadka waxay dhibaato ku dhacdo arki doontiin. Matalan hadafka waxaa ka mid ah sumcadda qofka sumcaddiisa. Haddii problem uu faamiga ka jiro sumcaddeedaa xumaanaysa, sumcaddaadaa xumaanaysa, sumcadda reerkeena waa hadaf. Waxaa ka mid ah makaanadda meesha aan mujtamaca ku leenahay baa dhaadhacaysa. Waa mid. Waxaa kale oo jira labadeenna ayay dhibaata ku dhici.
Ilaa nolol baan soo wadaagnay 5 sano, 10 sano, 20 sano, hadafka labadeenna bay dhibaata ku dhici doontaa. Nolol kale samaynteedu iyo experience kale gelitaankeedu waa mushkilo. Marka dhakaana waa laga daraaseeyaa. Eeg, saddex, mushkilo marka la daraasanaya, problem waxaa laga daraaseeyaa min xaysu alcumq, mushkiladdu intay gaarsiisan tahay. Maalan waxaa jira odayaalku markay galayaan nin iyo naag isdiiday, walaal noqo, gabadh iyo wiil isdiiday markay galayaan, odayaashu markay galayaan waxay dhahdaan gabadha su'aal baa la weydiiyaa: ninku ma soo hoydaa? Haa. Biilka ma bixiyaa? Haa. Maxaad ka rabtaa? Ii xalliya problemka, khalaas. Ninka waxaa lagu yidhahdaa dhegayso. Odayaashu waxay ka dhahdaan gabadhu cunto ma ku siisaa? Ma haa. Sariirta diyaar ma tahay? Haa. Maxaa rabtaa dee? Way dhammaatay. Markaas waxa weeyaan mushkiladda waxaa la eegaa min xaysu alcumq. Laba yadna u kala baxdaa. Marka la mushkiladda gunteedu intay gaarsan tahay, waxay u kala baxdaa mushkilad sadxi ah, dusha iska taallaa. Waxaa la isku diiday ilmaha iskoolka markuu ka soo rawaxa adu soo rawixi, maya adu soo rawixi, inta waa isku diiday bas, waa sadxi. Waxaa la isku diiday gabadhan noo shaqaysa laga eri, maya way fiican tahay adiguna, intaa waa la isku diiday bas. Problemka dhanba waa sadxi. Midna waa cumq, waa camiiq. Maxay mushkiladda camiiqa maxaa ka mid ah? Waa jawhari. Waxaa la isku haystaa sababta hooyadaya aqal kale u kale aniga ma fadhiiso laysu. Wuxuu leeyahay waa hooyadii dhashay, waa arrintu waa jawhari, anigu hooyadaa dhashay, waa muhiim, waa mushkilad culus, waa jawhari, maaha mushkilad yacni sadxi ah. Marka maxaa jira? Labadaba loo kala saaraa. Dhinaca afraad, mushkiladda waxaa laga eegaa soo noqnoqodka. Mushkiladdu mar uun bay dhacday mise way soo noqnoqotaa? Iyadna laba jaanib bay leedahay. Mashaakilka waxaa ka mid ah qaar joogto ah. Waa nigu matalan ninku uu baxaa suluugiisa, wuxuu jaad biska soo cunaa, waa la wada cunaa jaadka, kama hadlayna jaadka, dhibaato lagu qabsanay, waa la wada cunaa. Marka maadaama uu imin dhaqankii ciyaalkii yahay, waa suluug. Iyaduna maya, iminka waxaa jira dee habla barjayaa jira, kuna dee ma ceebeena, barjayaa jira yani oo badeecadana cabaa, suuqa iska taga soo cabaysaa ma labadaas ku kaale kale khaariji. Waa mushkila suluukiya. Mushkila saddexaad baa jirta, waa mushkila diiniya. Mushkila diiniya matalan, mushkila diiniya waxay kaga tahay inanku diintu fahansanya, gabadha uma fahansana, waa example. Amba gabadhaa diinta fahansan sawirka loo badan yahay oo inankaana fahansanayn, see wada dhaqmaya? Waa mushkila diiniya. Madhabiyaa jirta, matalan inankii baa noqday qolada maaragtay diinta jecel ee iltizaamka le ee salafiista ee dadka naqaanina salafi ah, gabadhii waa suufist, waa mushkila diiniya. Waa nabiyaan maanta caawa isku soo salliya naa tira cuusu waa bidca buu bidca, no no, bidca ka joogso, waa naga tag bay tiri. Waa mushkila diiniya. Waxaa saxaafadaha wadan ku jira, waxaan ka sheegay waxaa alifay maaha. Waxaa jira mushkila ijtimaaciya jirta, tu problem sociala jirta. Nin baa jira aad u jecel xaaskiisa, faamigiisana aad u jecel, equilibre aan ahayn, laakiin suu sameyn aabbihii, hooyadii, adeeradii, abtiyaashii aad buu jecel yahay, islaanta u jecel yahay. Islaanta waxay ka leedahay yaa akhi jeclo oo na wada jeclo oo doola dhaxaa noqo, saa ka leedahay. Maya, gabadhaa saasoo kale ah, aabaheed, hooyadeed waa social, aqalkii tadakhul baa jira, faamiliyaa soo fadhilay, waxay waa mushkila ijtimaaciya, waa khatar, waa mushkila siyaasiya jirta. Mushkila siyaasiya ma jiri kartaa? Labadoodii baa laba baarti ku kala jira. Anigu waxaan ahay baartigan ama baartigan, ay food baa yimid, yoo soo fotaysa saaxiibkii kaan jeclaa ama ani fuudat ani aqbal qawaamuuna cala annisaa min maasha mar oo mar ma maraya, waxaan leeyahay ra'yi baan leeyahay, way dhacday weliba dad baa ku kala taga mararka qaarkood. Mushkila iqtisaadiya jirta. Dad baa jira faqri bay isku guursanayaan, lacag bay yeelanayaan, walaalo qooqi waa la kala baxsanay, ambase way dheragsan yihiinoo stop buu Ilaahay u qabani, Ilaahay way koo dheragsanaayo bacbacda ku hayay oo xagaabaxa ugu dambeeya jasiiradaha tegayay iyay ka fadhiisan, ma fahmeen inay ka fadhiisatay, faqrigii baa dhibaato badqeynta. Waxaa jira mushkilaad tarbawiya dhinaca educationka, odaygii iyo islaantii isma fahamsanaysa ciyaalka la tarbiyadaya, waa mushkilad. Markuu odaygu yidhahdo ciyaalka yidhaahdo sare joogsada, islaanta waxay leedahay fadhiista. Markuu ka yidhahdo seexda, waxay leedahay toosa.
Marbaa telefisoonka baqtay, markuu ama iyadii baa aragtay filim, waxay aragtay meel khatara galay, dhaqdhaqdhaq meel ku socota filimkii, ciyaalo xidhaa bay tiri, ma iska daa, maxay xidhayaan buu isagoo yar khaawisaya filimka. Marka waa waxaas, waa mushkila tarbawiya. Ciyaalka ma qur-aanka ku bilownaa? Qur-aanka ah haa, war iskoolka ciyaalka tartan bay ku jiraan. Kan kengaya kenya lagu bilaabay, hortaba laga bilaabayona Faransiis lagu hadlay. Ciyaal dhana waxaa jira isagoo fuljiru gelaya Faransiiskiya kuwa ku khaldanne. Ciyaal maanta baan tago 3 jir buu si ugu hadlay, fajacaysaa. Waa intaan qur-aan ku dirinayna baa kaas waa la isku khilaafaya. Mushkila tarbawiya jirta. Waxaa jirta mushkilaad jinsiya jira. Saqaafada jinsiga anagu ma naqaano sida laysku galmoodo, sida laysku raaxeeyo ma naqaano. Mushkilaad bay noqotaa. Markaabuu isagu wuxuu aaminsan yahay uun inaa maaragtay dam iyo dum la sameeyo, wasalaam, filigii baa dhamayba. Markaaba miskiinadiina way eegaysaa, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa mushkila jinsiya, waa problem. Weliba taa lama yaqaano. Wuxuu yidhi Sheekh Waymir la dhahda, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta kharabun, haddaad aragtid guri dumaya, laa tufatish shay-an aakhar, fatish sariir. Wax kale hadoodoomi, sariirta ka doodoo budo problemadiisa ugu badan. Mushkilada ugu dambaysa maxay? Waa mushkila saqaafiya, waa culture, waa culture. Waxaa laga yaqaana labada qof inay dhaqankoodu kala duwan yahay. Nin dhaqankiisu roodbaadiyo isagoo cilmi iska leh. Dad baa jiraan saaxiibna doctoraa maytimiis haysta bi'aha iyo maaragtay dhaqamada Canfarta, Soomaaliga, baadha, Carabta, waxa uu sidii hore iska nool, iyana waxay u nooshaa sida imika loo noolyahay, mudaar waqtigaa u socdaa. Markaasuu ku leeyahay maa ciyaalkaan u bixino geedi iyo xarbi iyo iyana waxay ku may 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 may, waxaan u bixinaynaa magac yaroo cajiib way doonaysaa, waxa naga daayoon magacii hore, may magac islaam waa laba saqaafo sidaa isku daray, ama gabadha doonaysa ama wiilkii. Waa khilaafaadka saqaafiga ana uu keenaa problemyada. Intaas waxaanu imanaynaa, waxaa ka soo baxay noocyada problemyadu ay yihiin. Waxaanu imanaynaa su-aashan. Waxa weeyaan su-aashu, problem markuu dhacayo iskama dhacdo, sabab baa keentaa. Laba sababood baa ra'iisiya bas, laba sababood baan sheegaynaa, laba cause baa waaweyn. Causeka ugu horeeya waxaa la dhahdaa ikhfaau almashaaciri tijaaha alaakhar. Waa cause weyn. Waa maxay sababtaas? Waa maxay? Waa qarin uu qofku qarinayo dareemada uu ka qabo qofka kale. Waan qarinaa marku. Islaantaada haddaad jeceshahay, u sheeg inaad jeceshahay. Adiguna odayaaga haddaad jeceshahay, u sheeg inaad jeceshahay. Haddaad u cadhootay, u sheeg inaad u cadhootay. Si cilmi lagu sheeg: xalay waan cadhooday. Maxaad u cadhootay? Maad fiicnayn. Waa caadi. Haddaba annagu waxaan moodaynaa wax weyn, maad fiicnayn, wax weyn moodaynaa. Way kaa yara fadhida, wallahi billahi haddaa ku dareen problem ma jirto, laakiin waan qarinaa dareenadii, waan qarinaynaa. Waa iska aamusaysaa un, waa kow un baad leedahay, haddana waa laba, waa tirinaysaa un, waa saddex, waa afar, ayaan baa qarxaysaa, fuu baa tahay baa tirahdaa, annaka nawaalaysaa. Maya, haddaad cadhaysan tahay cadhada sheeg, haddaad faraxsan tahayna farxadda sheeg. Ilaahay muxuu qur-aanku yidhi? Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Qofku waa inuu ooyo hadduu dhibaata haysato, ooyinta lama qarsado. Waxaa dhahaa dadka cumrigoodu dhaadheer yihiin waa dadka dareemooda cabira, dadka cumrigoodu gaagaaban yihiin waa dadka qarya ee ceeriya. Walidaalika haweenku maxay uga cumri badan yihiin ragga? Waxaa dhahdaa haweenku hadday cadhootay cadhadii bay sheegaysaa, hadday faraxsantahayna farxaddii bay sheegaysaa. Ninkuna uu qarinaya ilaa uu qaado wadna xanuun iyo keliya xanuun iyo madax xanuun iyo xidid baa qarxay iyo balaaya qarxay oo siduu qarinayay waa kasiba. Marka sheekh nebigu Mucaad muxuu ku yidhi? Yaa Mucaad, innii anigu waa ku jecelahay. Muu ka qariyey dareenkii? Kama qarin, waa ku jecelahay ka dheer. Marka su-aashaasi waa muhiim, taasi ma jirto. Anaku mashaacirtaan qaynaa, dareennadaasi way kugu qarxayaan. Waa kow. Labo, problemyada causeska kale maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a cadamu su'aal, waxba lasma weydiiyaba, lama sheekaysto. Aqaladeenu baarlamaan maaha, aqaladeenu baarlamaan noqdaan, baarlamaan musaqara ayaa sheekaysanaya. Odayga islaamta soo kor fadhiistaan, ay sheekaystaan, ciyaalka laga qeyb geliyo. Waxaan mar aan maqlay sheekh la dhahdo Jaasim Mutawac oo reer Kuwait ah oo ku takhasusay cilmiga qoysaska, wuxuu yidhaahdaa haddaad doonaysid aqalkaaga inaad rinjiyeysid, rinji marisid, ciyaalka soo geliso, aad tidhahdaa nuuciyad rinjigeed doonaysid, loonka midabka ii sheegaa.
Laaka ugu yar, laaka ugu weyn waa inay ka qayb galaan. Meesha loo batana la mariyo buuri. Haddii kaleetase waxaad ku rabaynaysaa ciyaalka dictatornimo, in adigu waxaad eegaan aabba u rijiyey libaax, aabba u yimiday, aabba dhar fiican buu sitaa, adiga kaa sheekanaya. No, waa inay nolosha ku jiraan, waa inay kartaan. Marka aqalkeena waa inuu baarlamaan noqdo, baarlamaan kulli laga wada qayb galayo. Cadamu su'aal, ghiyaab almuxaawala lifahmi alaakhar, inaan isfahanaba ma rabnaba. Qofka kale waa inaad fahamtid. Qofku wuxuu leeyahay kaart, khariida dihniya. Eega khariida dihniya maxay tahay? Kaartka maskaxdiisa sibuu u fikiraa. Qofku wuxuu leeyahay khariida caatifiya, caatifadiisa kala jacaylkiisu kaart bay leedahay. Darka waxbuu ka helaa, maxay buu ka helaa, midabyada waxbuu ka helaa. Waa inaad fahamtid. Markaasi waa muhiim. Labadaa shay yaa keena inta ugu badan khilaafaadka. Waxaan idiin sheegay laba diraaso oo la sameeyey. Mid waxaa lagu sameeyey saddex diraaso. Mid Urdun baa lagu sameeyey, midna waxaa lagu sameeyey Tunisia, midna waxaa lagu sameeyey dowladaha Afrikaanka dhexdooda. Urdun baa ku bilaabayna. Waxaa idhi qoys markuu burburayo sababta burburisa maxay tahay? Wax badan bay sheegeen, laakiin saddex arrimood baan iga sheegaya. Kow, waxay dhahdeen tadakhulu lusra, faamiiga soo fargelinaya qofka, islaanta odayga soo ziyaanaya, odayga islaamaha, waliba hooyooyinkii, wadooyinkii, habaryaraha iyo waxoo dhanba fargelintooda way dumisaa aqalada. Laba, waxay dhahdeen su'u tafaahum bayna zawjayn, labada qof ee isqabteen isfahmaya, isma fahmaan, ma sheekaystaan, isma fahmaan. Saddex, waxay dhahdeen mushkilaadka sariirta. Waa saddexdaa. Waa tii waa Urdun. Inbaa iswaafaqi doonta diraasaadkooda waxaa la sameeyo dhan. Tunisia maxay tahay? Waxay dhahdeen kow iyo kow cadamu tawaafuq aljinsi, labada qof oo sariirta aan isfahansanayn waa kow. Laba, waxay dhahdeen in tadakhul faamiiga ay soo farageliyaan. Saddex, waxay dhahdeen suldawiyatu rajul, ninka oo dictator ah oo xoog badan. Marka waxay ku dareen khiyaana zawjiya, inay iskhiyaanaan labada qofi oo gogoldhaaf ay sameeyaan. Diraasada kale Afrikaanku maxay tiri? Ama Afrika laga sameeyey, bariga Afrika, waxay tiri tadakhul usra waa kow, yadna faamiga soo faragelinaya way ku wada jirtaa marka. Laba, waxay dhahdeen labada qof oon isfahansanayn. Saddex, maxay dhahdeen? Problemka sariirta. Saddexdii diraasa waa taas. Waxaan imaynaa su'aal muhiim ah oo noo wada muhiim ah, aniga Ismaaciil noo muhiim hadda hawshada ma aha iminka, waa su'aal muhiima. Su'aashaas waxa weeyaan: maa hiya aham mushkila zawjiya? Soomaan sheegin sagaal problem, mid baan ku daro 10 baan noqdeen oo tii culture ku daro 10 baan sheegay. 10-kaa problemeen sheegay waxa weeyaan ta ugu muhiimsan, waa ta ugu important, ta ugu khatarsan ee reerku uu isleeyahay tan baa lagu dumiyey. Wixii aan sheegnay diraasaadka sheegeen waa maxay? Waxaa laga yaabaa mid annaka inaga mid halkan fadhiyo leeyahay wallahi problemka faamiliyadu waa jaadka weeyaan. Jaadka haddii jaadka la joojiyo waa la isjeclaan lahaa, ninkii maanta israaci lahaayeen, kolkolbeedni waa bariiskeedu cashayn lahaayeen, way iska socon lahaayeen, ogaba lacagtan jaadka ku baxaysa wax lagu mid baa saale. Waa laga yaabaa inuu hoosta sheekadiisa kaga nacam. Mid kale wuxuu leeyahay wax kale ma aha, waa lacagta weeyaan, maalka la isla fahmi lahay si la yidhahdo. Mid saddexaad wuxuu leeyahay laga yaabaa waa baahida noloshan xun ee gaajada adkaatay iyo dhaqaalahan wax waa saa uu leeyahay. Ninba meel buu ka eegayaa. Laakiin waxaa inii sheegaa maanta waa arrin cajiiba. Waxaan arrinta waa maxay? Problemka ugu weyn, akbar mushkila, aham mushkila, adkham mushkila, mushkiladda problemka ugu weyn, ugu importansan, ugu khatarsan ee aan rabno caawa inaan taabsanno waa maxay? Waa waxaan u bixinayno doosiyada furan ee la xidhay, almalafaat almaftuuxa. Doosiyada furan maxay tahay? Soo mataqaaniin doosiyada meel baa la dhigaa, sooma? Inta la xidhaa la dhigaa. Okay, doosiyada furan waa maxay? Sidee u tahay problem? Waxaa matalan odaygii baa hadlay, wuxuu yidhi islaanta iskhilaafay maalintii la soo doonayey jaad maan keennaa, haan keennay, mise maxaan keennaa, yar yar mise waaweyn? Waxay tiri ma bahdilin bahalkii waaweynkii keen. Haye, rag baa imanaya khatara faamigee ay soo bahdilin doqon haweenkan. Haye, isna wuxuu xisaabtamo, wuxuu yaro keenay bahal iska yaraa haggiisa waaweyn la'a, laakiin waaweyn alaa wuu la soo ordo dhag uu keenay. Waa maqasho, waa malaf uu furan yahay way gelisay dhag. Okay, waa la isguursaday. Alaabta imika waxaa laga soo qaadaa Somaliland, Hargeysa ka soo qaadnaa mise duulan tagnaa? Waxay tiri duulan iska tagnaa, baan kala nooga maha iska cajiibna bulshada jirtay waa ribe eh xadar habeen maalinteedii qulata adduunka kula weeyaan iska galla. Ribadii baa la galay, adduun baa la tagay oo la soo iibiyey.
Maya, markuu dubay tago waxba waxbuu soo qaaday, way qortay, waa duy malaf way geysay. Waa laba, waa dhanka ragga baa usoo noqona, dhanka ragga habluhu fijiciyaa. Waa labo. Saddex, malafkii saddexaad baa bilaabay, waa dhalaysaa, uur baa yeelatay, isagoo meel fadhiyaa la islaantii waa la qaaday, waa leedahay sii qaaday, wuu sii qaaday, waa soo socdaaye, waa urad, waa la sii qaaday. U yimid markay dhashay, waa dhashay, ah ma dhashay, ha waa imide. Markaa way tiri problemkii uu qarxay, waa la fadhiistay,